Wakhtigii ugu dambeeyey waxa aan la kulannay Abraham iyo Sarai, laba qof oo duq ah, kuwaasi oo wax kasta oo kale aad ugu baahnay cunug. Ballanqaad cunug ayay ka heleen Rabbiga, wayna ku sugeen si dulqaad leh muddo ka badan 10 sano. Laakiin hadda dulqaadkaasi wuu sii yaraanayaa.
Fiiri, Ilaahay ma siin cunug. Waan ku baryaa. U tag gabarta addoontayda. Haajira.
Sarai!
Sidaas ayaa laga yaabaa inaad cunug ku hesho.
Sarai! Tani ma runtii waxaad rabtaa? Haajira!
Hee!
Kaalay.
Ii waran.
Fiican.
Soo dhowow.
Abraham deegaankiisii waa wareegay dhowr bilood oo tagtay. Oggolaanshaha Sarai uu ka haystay, Abraham wuxuu la joogay Haajara, oo hadda waxay leedahay uur. Oo dhowaan rajo badan, Abraham ugu dambayn cunug ayuu heli doonaa, laakiin weli wax walba ma ahan sidii ay ahaan lahaayeen.
Carruurta la ciyaaraya. Waa yaraantinayaa iyo halkan. Waa ciyaaraya.
Abram! Abram!
Ee.
Kaalay.
Ah. Ma dhib ayaa jiro?
Ma ii quursanaysaa?
Yaa waay?
Haajira. Cadaalad darrada aan la dhibaataysanahay waa qaladkaaga. Hadda cunugayay haysataa. Ah, wayna i quursanaysaa. Aniga.
Laakiin Sarai, xaaskaygiyey. Ah. War ka ah ah ah.
Ilaah ayaa nagala xukumi doona adiga iyo aniga.
Ah! Haajir waa gabadha adeegtada ahayd. Ku samee waxaad doontid.
Adiga kaalay. Haajara, kaalay. Yaad ismooday adigu? Xushmad ma jirto? Waxaad u soconaysaa sida adiga oo meesha leh. Yaa ah sayidadaada? Tuma, tuma ayaan ahay. Waxaan kaa dalbanayaa inaad xushmayso. Aqoonso xadkaaga, Haajara. Aqoonso xadkaaga.
Habeenkaas Haajara halkaas ayay ku joojisay, waxayna go'aansatay inay cararto ayna ka fakato sayidadeedii Sarai. Waxayna u oroday lamadegaanka iyada iyo cunugeedii caloosha ku jiray.
Alla, biyo, biyo, biyo.
Haajir, Haajir, gabartii addoontii Seraay. Maxaad halkan ka qabanaysaa? Xaggeed ka timid? Xaggeed u socotaa?
Waxaan ka soo cararay Saaray. Qof og ayaad u eg tahay.
Haajira, maqal. U noqo Saara saydadaada ee isu dhiib ayada. Haajiro, maqal. Carruurtaada waan badin doonaa. Waxay ahaan doonaan kuwo tirabeel ah. Cunug ayaa sidaa. Wuxuu ahaan doonaa wiil. Waxaad u bixi doontaa Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ilaahay way maqlayaa. Laakiin sidee ku ogaatay?
Maqal. Wuxuu ahaan doonaa dameer duureed. Dadka ka kor wuxuu la dagaali doonaa qof walba. Qof walbana waa la dagaali doonaa. Maqal. Wuxuu ku noolaan doonaa qof waliba hortiis iyo walaalihiis hortooda.
Laakiin sidee ku ogaatay inaan farcan badan yeelan doono? Oo waxa aan dhalay cunug. Xaqiiqi way fududahay in la arko. Laakiin uma Allah. Ilaah way arkaa. Waxaan si run ah u arkay midkii arkaa. Ismaaciil. Waxaa la oran doonaa Ismaaciil. Magacaagu wuxuu ahaan doonaa Ismaaciil. Rabbiyow mahadsanid. Ismaaciil.
Kadib markii ay malaa'igtii la hadashay, Haajara ugu dambeyn waxay go'aansatay inay u noqoto Sarai. Si cagajiid ah ayay dib ugu noqotay gurigii Abraham ee ay ka soo carartay.
Hooyo, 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 fadlan ii cafi hooyo, hooyo. Waxaan joogay lama degaanka. Hadda waxaan ka imid lama degaanka, hooyo. Ilaahay ayaa noogu yimid malaa'ig ahaan. Wuxuu isoo faray inaan cafis ku weydiisto.
Haajiro. Ha? Waxaa kugu dhex Haajiro?
Waxaan joogay lama degaanka. Malaa'ig ayaa ii muuqday. Wuxuuna ii sheegay inaanu bixin doono Ismaaciil. Ismaaciil. Ala fool.
Sug, sug, sug hooyo, sug. Sug. Sarai.
U soo wacay. Dumarow! Dumarow! Nacaawiya! Dumarow!
Wakhtiga xiga waxaan kaaga sheekayn doonaa wixii ku dhacay Haajara iyo wiilkeeda. Xitaa waxaan ku sharxi doonaa sababta Abraham iyo Sarai magacyadooda loo beddelay.